Shirka wadatashiga Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo wasaaradaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, kaasoo socda muddo 2 maalin ah, ayaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka iyo dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab oo dalka si weyn uga socda. Gabagabadii shirkan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyada ay ku midaysan yihiin Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo warmurtiyeedkaas uu warbaahinta u akhriya Maxamed Axmed Ilkacase oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Shirku waxa uu taageeray kacdoonka ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee cadowga Al-Shabaab laysaga xoraynayo, wuxuuna ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay laba jibaaraan kaalintooda dib u xoraynta dalka. Shirku wuxuu ku heshiiyey in wada shaqayn joogto ah ay yeeshaan wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, lana dhiso guddi isku dhaf ah oo xoojiya xidhiirka wasaaradaha oo ka kooban 15 xubnood. Shirku wuxuu ku heshiiyey inay muhiim tahay in la sameeyo siyaasadda isboortiga qaranka, taasoo ay iska wada kaashanayaan wasaaradaha dhallinyarada ee ciyaaraha ee dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirku wuxuu isku raacay in la qabto ciyaarihii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir 17-ka bisha Febraayo 2023, iyadoo doorkan lagu darayo ciyaaraha fudud iyo kubadda kolayga ah, iyadoo laysku raacay in isku aadaadka kooxahana la sameeyo 25-ka Nofembar ee sannadkan 2022. Shirku wuxuu tixgelinayaa codsiga wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Galmudug ee ah in dowlad goboleedka Galmudug ay martigeliso ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir sannadka 2024. Shirku wuxuu dhiiragelinayaa in la abuuro jawi saamaxaya in haweenka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan ciyaaraha dalka. Shirku wuxuu isku raacay in la qabto shirweynaha dhallinyarada Soomaaliyeed bisha Nofembar ee sannad walba, iyadoo muhiimad gaara la siinayo baahiyaha hortabinta ula dhallinyarada Soomaaliyeed.
Shirkan ay isugu yimaadeen Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dalka ay ka socdaan kacdoon ka dhana argagixisada Al-Shabaab oo dalka looga xoreynayo. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.